Xirfadda ugu dambaysa lixaad, saaxib, waxa weeye communication and sales. Haddii aad rabto dakhli online ah, haddii aad rabto shaqo remote ah, ama haddii aad rabto 2026-ka inaad samaysid business ku gaar oo lacag ka samaysid, shahaado keliya kuguma filna. Sanadka 2026-da waa sanadka xirfadaha ama skillska. Fiidiyowgan, saaxiib, waxaan kuula wadaagi doonaa lix xirfadood oo ugu muhiimsan 2026-da oo aan isleeyahay waa skillska ugu muhiimsan oo qof ka faa'iidaysan karo kuna shaqaysan kara sanadka cusub. Lixdan skill, saaxiib, aan soo wado lacag baad ka samayn kartaa, online baad uga shaqaysan kartaa, qof walbana wuu baran karaa, xitaa haddii aad tahay qof bilow ah. Sidoo kale, saaxiib, intaan qodobada u gelin, aniga waxaa, saaxiib yaal, qof shaqo online haysto, waliba shaqo remote ah, meeshuu run dunida ka shaqaysan karo. Buuci hadda lasoo dhaafay ama waxa dhihi kara 4 beri kahor, saaxiib yaal, waxaa jooga dalka Turkiga, Istanbul. Muuqaalkan waa dabatin baa u malaynaya. Aan subax kasta shaqadeeda aadayay, gelinka dambena aan dalxiisayay. Sidoo kale, saaxiib yaal, 2 bilood ka hor ama aan dhihi karna 3 bilood ka hor ku dhawaad September, waxaa joogay Nairobi, Kenya. Sidoo kalena bil aan soo joogay ayadana, saaxiib yaal, aan shaqaysanayay. Income-kayga same buu ahaa, shaqadeeda same baheed, laakiin waddan ka duwan baa joogay. Intaas oo dhan, saaxiib yaal, waxaan idinku sheegay inahay qof entrepreneur ah, shaqo remote online haysto, income-na ka soo galo, taas oo la macnaa waxaan kuu sheegayo waa wax sax ah, waa xaqiiq ah. Haddii ammaanta dhihi lahayd, "Ustaad, maxaa bartaa?" Skillka baa ku dhihi lahaa hadda aan kuu soo wado ayada ka bilow. Xirfadda ugu dambaysa lixaad, saaxiib, waxa weeye communication and sales. Waxay dhahaan qof aan fikradiisa sharixi karin, si fiican u hadli karin, communication fiican samayn karin, wuu gaabinayaa. Marka waxaa muhiima, saaxiibayaal, in aad barato qaabka communication iyo saleska loo sameeyo. Saleska waa xirfad muhiima, communication waa xirfad muhiima. Skillkan weliba lixaad aan kuu sheegay AI ma bedeli karto, waayo saleska waa one to one weeye. Communicationka caadi waa ujeedaa, emails waxaas kama sheekeynaya. Negotiationkana waxaa rabaa caadi inaad soo qof aad la hortaaganta inaad la negotiate kartid ama la gorgortid. Maxaa marka skillkan hoos taga? Waa hoos taga ethical saleska. Waa muhiim, saaxiba, in aad bartid sidii wax loo iibiyo. Saleska, saaxiibayaal, waa market muhiima dunidoo aad u baalkiya. Isbuuc hore, saaxiib, waxaa jooga Turkiga. Kala aan la yaabo waxaa kamid ah mallasha. Waxaan la yaabo Turkiga, qof kasta meherad ama qof baa hortaagan oo sales ku qaabilsan oo qofka soo jeedanaya, cuntada u sharaxaya. Marka dad Soomaali badan baa ku arkay, weliba gabdho badan oo saleska aad u yaqaano, af Turki xitaa ku hadlaya. Marka waa ku farxay, waayo saleska qof kasta ma samayn karo. Soomaalidana waa dad entrepreneurs ah, waa dad faham badan, dad dadka wax ka dhaadhicin kara. Weliba luuqad kale intay bartaan bay Turkida ka dhaadhicinayaan in alaabtan dukaamada usoo leexiyaan. Ani xitaa waa igu qanciyay inaan wax ka iibsado gabar Soomaaliya. Soo marka u fiirsaday Soomaaliya saleska aad u taqaan. Marka adiga waa muhiim qaabka wax loo iibiyo inaad taqaano. 2026-da haddaa dhahdaas qaabka wax loo iibiyo ma garanayo, waa skill muhiim kaama. Laba, waxaa laga yaabaa inaad bartay wax loo yaqaan negotiationka. Waa muhiim, saaxiib, negotiationka iyo gorgortanka. Contractadii marka la geliyo waa very very important, weliba traditional contract. Marka blockchain la joogo waxaa isticmaala wax loo yaqaan smart contracts baa isticmaalaa oo investor xisaabaad ku dhisan, laakiin negotiationka caadiga ah baa la rabaa inaad baratid. Waxaa kaloo, saaxiib, muhiim ah public speakingka. Waa muhiim, saaxiib, inaad baratid fagaaraha, fagaara ka hadalka waxay dhahaan, inaad fagaarayaasha aad ka hadli kartid, inaad boqolaal dad aad la hadli kartid, inaad waxa weeye fariimo gudbin kartid. Haddii aada aqoon waa baran kartaa. Baa idiin sheegeen skillkan AI ma bedeli karto. Kuwii hore AI way bedeli karaan, laakiin ta boqolkiiba baahna bas AI ma bedeli karto. Ugu dambeyn, saaxiib, haddii aad rabto xirfadaha inaad baratid, domainka booq xirfaley.com, koorsooyinka halkaa ka gado si online ah, Apple Pay, Mastercard, Visa card, wax kasta. Haddii aad rabto inaad mobile walletka Soomaaliya ama mobile money waxa weeye transferka isticmaasho kale, nambarkan leexda xafiiskeena ayagaa ku diiwaan gelinayo koorsaha.